Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to our daily lesson. Marka casharkeena markana online tutoring aan sameynaa, waxaan ku dhignaa Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxaa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxaa waaye CK1UN5. Marka qofkii xiiseynaya inaan online wax ku barno, Zoomka nagala soo xiriiri karaa. Marka course-kana maan aan bilaabayno waxa waaye Essential English. So Englishka markano basicgiisa. So casharkeena marka wuxuu ku bilaabanaa lesson one, first lesson, casharka koowaad waaye. Marka casharka ugu horeeyo, marka number one, marka numberka koowaad, one asa tiro marka loo qoraayo, tiradii waa kan one. Spelling ahaanna waxaa waaye ONE. Marka kow. Marka number one is a man, macnihi numberka koowaad waxaa waaye nin. This is a man, kani waa nin. This is a man. Marka this waxaa loo isticmaalaa kan wax ku dhow. Marka this is a man, kani waxa weeyaan, waxa waaye nin. Marka waxaa ku xigo number two. So number two waxa waaye two oo number ahaan loo qoro iyo two spellingkeeda oo ah TWO. Number two is a woman. Numberka labaad waxa waaye naag. This is a woman, kani, tani waxa waaye naag. Woman waxa waaye naagta. So number three, three oo tiro ahaan loo qoraayo oo markino iyo marka spelling English ahaan loo qorayo xarfa xarfo camal THR THREE. So spellingkana saasaa u baranayno. So marka three as a number u qor marka lagu dhaho, saddexdaana qoray calaamadaas. Marka lagu dhahana markino words ahaan, kelmad ahaan u qorna, waxaa waaye THREE means three. This is a boy, kani waxa waaye wiil. Question, su-aasha. Question waxa waaye su-aal. What is this? Kani waa maxay? What is this? Kani waa maxay? Answerka waxa waaye jawaabta. This is a boy, kani waxa waaye wiil. So markii la dhaho what is this, kani waa maxay, su-aal waaye. This is a boy, kani waxa waaye wiil. Marka number four, kan afraad, marka wuxuu dhahaa four oo number ahaan loo qoraa waa four. Markii oo words English aan u qorto lagu dhahona higaadi waxa waaye FOR FOUR. So number fourka maxaa waaye? This is a girl, kani waxa waaye gabadh. Tani waxa waaye gabadh. Su-aasha marka, questionka, what is this? Kani waa maxay? Tani waa maxay? Answerkana waxaa waaye jawaabta. Answer means jawaab. This is a girl, kani waxa waaye gabadh. Tani waxa waaye gabar. So marka essential English, marka muhiimadda markan markan lagama maarmaanka Englishka waaye. No, essential waxa waa wax oo lagama maarmaan ah. So course-kaan qaadanayno waxa waaye magaciisa Essential English. So markastoo aragtid, waxaan isticmaali doonaa magaca buuggeenan oo ah Essential English, oo ah buugga koowaad, Essential English one. So number five, FIVE oo ah five, shan. Shanta maxaa waaye? This is a motor car, kan waxa waaye baabuur. Motor carka waxa waaye baabuur motor leh. Motor car means baabuur motor leh. Number six marka maxaa waaye? Lixda oo ah SIX. What is this? Kani waa maxay? What is this? So what is this markii oo apostrophe loo sameeyana waa lasoo gaabin karaa. No istan ayada booskeeda hakadaa la geliyaa, saana loo qori karaa. Marka short form waaye kan, waa lasoo gaabiyey. Jawaabtu maxay noqonaya? It is a train, waxa waaye train waaye, train. It is a train maxaa waaye? Waa tariin. Number seven, kan toddobaad waxa waaye seven, SEVEN, higaadeeda waaye seven. Questionka marka waxay dhahaysaa, what is number seven? Numberka toddobaad waa maxay? Answer, jawaab. Number seven, numberka toddobaad, is a Mountain waxa waaye buur. Is waxa waaye waa, mountain waxa waaye buurta. Number 8, E I G H T. Number 8. So number 8 waxa waaye E I G H T. Question. Numberka sideed marka waxaa waaye question, su-aasha: what is number 8? Waa maxay numberka sideedaad? Answer, jawaab: number 8, numberka sideedaad, is a clock, waxa waaye saacad. Clock waxaa la dhahaa saacadda. So number 9, N I N E, higaadeeda waaye numberka sagaalaad. Question, su-aasha waxaa waaye: is this a tree? Kani ma geed ba? Tree waxaa waaye geedka. So treega markuu geedka yahay T R double E waaye. So h ma ku jirto. So marka tree iyo number 3 wax yaray ku kala duwan yihiin. Marka si fiican waxaa loo fiirsadaa hadduu Ilaa yiraa. So treegan geedka waaye. Markay number 3 tahane si kala wax yar qoraalka wax yar uu ka duwan yahay. Marka ina adinka fahamtiin aa laydinka rabaa. So jawaabta waxa waaye yes. Answerka waxa waaye jawaabta yes, ha. This is a tree, kani waa geed. Is this or this is. Number 10, T E N, higaadeeda ah tobanaadka. Su-aasha waxay dhahaysaa, questionka: is this a ship? Kani ma markab ba? Shipka waxa waaye markab. Marka higaada inaad baratid waxa waaye in la barto S H I P. Answer, jawaabta: A N S W E R. Hadhowti spellingka higaada kaasaa lagaa rabaa. Yes, haa. It is, waa markab. It is waa kusoo gaabi kartaa. It is a ship waa dhihi kartaa haddaa rabto. Haa, waa asagii. So number 11, E L E V E N, higaadeeda waaye 11aadka. Questionka, su-aasha waxay dhahaysaa: is this a ship? Kani ma markab ba? No, maya. Answerka, jawaabta maxaa waaye? Marka jawaabta: no, it is not a ship. Kani ma ahan markab. It is not a ship. It is not a ship. It is a cigarette. So geedkan qaaca ka baxaa waxa waaye sigaar. It is a cigarette. So number 12, T W E L V E, oo ah higaadeeda 12aadka. Question, su'aal: is this a cigarette? Kani ma sigaar ba? Answer, jawaab: no, maya. It is not a cigarette, ma ahan sigaar. It is, waa, a horse, faras. Horse, faras waaye, faraska H O R S E. Marka higaada kaasaa la iska rabaa in qof kasta oo u higaadiyo markii loo yeeriyo hadduu Ilaa yidhaaha. Number 13, T H I R T E E N, oo higaadeeda ah 13aadka. This is a man and a boy. Kani waxa waaye nin. A man, M A N, waa nin, and a boy, iyo wiil. And marka waxa waaye iyo waaye markano iyo. Number 14, F O U R T E E N. Meesha aan dhihi lahayna E E, we can say double E N. Mayna higaada 14aadka. Question, su-aasha: what is this? Kani waa maxay? Answer, jawaabta: it is a woman and a baby. Waxa waaye naag iyo baby, cunuga yariis, cunug yar. Number 15, F I F T E E N, oo ah higaadeeda 15aadka. Question: is this a woman and a baby? Is this a woman, kani ma naag ba, and iyo a baby, cunug? No. Answerka waxa waaye jawaabta no, maya. It is not, ma ahan. It is a cat, waxa waaye mukulaal, and a dog, a. Marka cat waxa waaye C A T, and a dog, D O G. So higaadeeda saasaa las qof kasta laga rabaa hadduu Ilaahay raaco.
Number 16, sixteen oo ah 16aadka. Question: is this a cat, a dog and a dog? Is this a cat and a dog? Makani ma waxaa waaye mukulaal iyo a? Answerka jawaab: no, maya. It is not, ma ahan. It is waa a hammer, burus. Hammerka waxa waaye kan buruska waaye. And a nail waxa waaye musbaarka, kan la garaaco waaye musbaarka, nail. So hammer, hammer, waxa waaye burus. Nail, nail, waxa waaye musbaar. So hammer iyo musbaar waaye. So marka pronunciation drill, sida loogu dhawaaqayo meeshaan ku baranaynaa. Marka dhawaaqida. Marka 3, 14, 3, 15, 13, 16. So this six ship is baby mountain 11 15 in yes 10 11 7 question 12 cigarette lesson man cat hammer car answer. So in waxaa ka hooseeya marka 16 cigarette. So qofkan dhawaaqan waxaa waaye oda not what dark clock four horse 14 women but two number one. So qaybtan waxaa waaye girl word 13 first a woman hammer motor answer and train baby nail 8 no motor 5 9 right. So kan waxaa mountain boy boys. Consonants waxaa waaye kuwa dhawaaqooda shibanayaasha consonants. This 3 13 10 3 train 13 house hammer. So exercise-ka adinkaa laydinka rabaa. Marka exercise-ka waxaa waaye layliska, markino layliska inaa laga jawaabo. Put the missing words, marka waxaad dhigaysaa waxa ka maqan. Number one is, number two is, wixii ka maqan ardada laga rabaa. Number three is, number four is, number five is a motor car dash dash, six is, seven is, number eight. Wixii adinkaa laydinka rabaa inaad ku buuxisiin. What is this? It is. What is this? It is. Jawaabtaa la iska rabaa. Is this a man and a babe and a boy? Maxaa lagu jawaabaa? Ardada laga rabaa. And what is this? Maxaa waaye kaneti? What is this? Kani maxaa waaye? Is this a cigarette? Adinkaa laydinka rabaa. Is this a cat and a dog? Kani maxaa waaye? Dog iyo a cat oo mukulaala iyo a dog a. Is this a cigarette? No, it is. Waxay taa la iska rabaa. Is this a cat and a dog? Waxay taa la iska rabaa. Marka su-aasha kan waaye, labadan su-aal waa ka u fiirso, ardaygaa laga rabaa jawaabteeda. Marka waa kana. Marka waxaan dhehayna waa inuu write numbers in words, kelmada inaa u qortidaa lagaa rabaa. 1 to 16 waxay tahay inaa qortid. One, two saana u qoraya: one oo ah one, two ah two, three, four, five ilaa iyo 16. Tusaalahana laidin siiyey. Marka nambaradii waxaa la iska rabaa kelmada ah words in loo qoro. So answer the questions, ka jawaab su-aalaha. Okay, what is number one? Waa maxay number one? What is number two? Is Is number one a man? Is number two a woman? Is number three a boy? Is number four a train? Is number five a mountain? Is number six a woman? Is number seven a girl? Is number eight a clock? Is number nine a tree? Is number 10 a cigarette? Is number 14 a woman and a baby? Is number 15 a hammer and a nail? What number is a man? Answer number one is a man. What number is a sheep? What number is a house? So what number is a hammer and a nail? Is number 12 a house? Is number 16 a cat and a dog? So marka dictation, marka dictationka waxaa waaye waa qoraysi. Marka waa macalinkaa yeerinaa, waa la yeerinaa, inaa adinka qortinaa laydinka rabaa. Waa maqle, waxaa maqasho inaa qortid waaye. So casharka haddii qofkii soo fahmay wuu qori karaa. Marka casharkii qofkii fahmay inuu qoro waaye. Marka man waxaa la iska rabaa man inuu qofka qoro, woman woman inuu saas qoro, boy boou boy, girl girl, motor car means motor dash car, train train inaad saas u qortid. Higaada afka ka sheegoonaa, inaa adinka qortidaa laga rabaa, ardayga laga rabaa. Mountain oo ah mountain, clock oo ah clock, hammer hammer, nail nail, first first. This is a cigarette, qofka dhan inaa qortid waay. This is cigarette macalinka markuu ku dhaho inaa qortid waay. This is a cat and a dog. So kani waa mukulaal iyo a. So whatever you hear inaa qortid waay. Marka casharka waxaan rajeynaa dhegeysi wacan, laga faa'iideysto. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.